Madaxa amniga iyo siyaasadda ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdirasaaq Axmed Ibraahin, ayaa maanta mar warfidiyaanada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubnimadii uu ku hayay xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye, kaasi oo sheegay inuu muddo badan ka soo shaqaynayay. Waxaana uu intaasi ku daray madaxa amniga iyo siyaasadda ee xisbiga Kulmiye ee shaaciya inuu gebi ahaanba iscasilay in laga bilaabo maanta uu si rasmiya ugu biiray isaga iyo taageerayaashiisu xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, ahna madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, waxaan maanta doonaya haddaba inaan halkan ka caddeeyo. Nin abwaana wuxuu yidhi: 10 sano inaan wada joognay een eega taladiisa, tunka hadduu jannada kusoo sido taa aqbali maayo. Kadib markaan aragnay habsama socodka aad ku foosha xun leh howlaha xisbiga ee gobolka Awdal, kadib markaan eegnay qaabka foosha xun leh xisbiga u maamulaya howlaha xisbiga, qaabka bila xuquuqda ee dadka howlwadeennada xisbiga Kulmiye ula dhaqmaya xisbigiisa, kadib markaan ogaanay inaan danta dadka Awdal iyo dantayda iyo danta ummadaba aynu ku jirin xisbiga, waxaan maanta aan go'aansaday inaan gebi ahaanba hawshii xisbiga Kulmiye aan gebi ahaanba halkaas kaga casilo. Xisbiga Kulmiyena waxaan leeyahay: cuqlaa adiga kuu baxay kolkan kuu curaaftamay, cirka kolan ka soo dhacana kolan ku cuskan doonaa. Niman waxaa jira aad u qiimo badan oo howlwadeennada xisbiga ee lagala mid oo xisbiga kusoo hungoobay. Nimankan waxaan leeyahay sidii ballanteena u ahayd, anigu maanta fuliye, idinkuna waan idin sugaynaa. Waxaan kaloon jecelahay inaan u sheego mujtamaca aadka u fara badan leh, guud ahaan intay taageersan, gaar ahaan intaan ilaa haybtan ka soo jeedo iyo aqlabiyadda beesha dadka gobolka Awdala, waxaan u sheegayaa halkii aan idiin sahmiyey way caddahay. Halkaan marnan insha Allah waynu isku iman doonaa, meel baynu wada mari doonaa. Maanta laga bilaabana waxaan jecelahay inaan xisbiga Wadani aan garab joogsado, hil iyo hoob aan la garab joogsado.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.